Lagu farxiyo sareeda horlaan arkaa. Saymiyo calistay badnay alla satiraa bedelay sakana kulagu farxiyo sareeda horlaan arkaa.
Ka daay, ka baxay.
Sadal gallad lagu nasiyo sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow, sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow. Samada maybaa ka da'ay, dhulkiina sacbaa ka baxay, sabadii Soomaaliteen sadal gallad lagu nasiyo sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow.
Ilow.
Sabana khayr laa curtee saluya wadhi ilow.
Guul iyo gobonnimo. Aad baan ugu faraxsanahay sida aad dhalinyaro u istaagteen dalkiina. Ka ceshada dabadhilifka, ka ceshada dabadhilifka idinka in raba inuu ini qaxiyo, ka ceshada dabadhilifka idinka raba dhiiggiina inuu ku taajiro, ka ceshada dabadhilifka jeebabka loo soo buuxinayo ee cadowga u shaqaynayo, een meelna u roonayn, meelna u roonayn, ee meelna rabin inuu aado. Ka ceshada dhalinyaro dalkiina. Doorashaa la aadaa, waa la diidaa. Maxay ahaytoy, maqaam baa la siinaa, waa la diidaa. Dad baa la heshiisiinaa, waa la diidaa. Xaguu rabaa marka? Intuu rabaa? Bal isweydii adigu meesha uu rabo qofkaas. Wuxuu rabaa dhiiggaaguu rabaa, wuxuu rabaa dhiiggaaga. Ifraax soo dhawo, calaykum asalaam. Wuxuu rabaa dhiiggaaguu rabaa, wuxuu rabaa inaad qaxduu rabaa, wuxuu rabaa inuu ku qarxiyuu rabaa, kuwiisuna ay wuxu bartaan, nolol ku noolaado, guryaha u qaalisanna uu ka gato adduunka, dhiiggaagana ay noqoto wuxuu boorsada ku buuxsado. Adigana haddaad dhimatana waaba dhimata, haddii kalena adoo dhaawacan meelahaas kolba Facebooka lagu soo dhigo, adoo dhagxaan dhabarka lagaa saarayo oo sidii xoolihii sumad lagugu dhigaayo oo lagu leeyahay haye, maxay ahaytoy, magafe kusoo sheego oo magafe lagaaga soo qayliyo oo kolba meel inta lagu soo dhigo la dhaho hebel baa xag ku xiran, cunugaas xag ku xiran, hooyadiisa asaan oo waxba ma haystaan, ha loo tuugsado. Taasuu kula rabaa. Wuxuu rabaa inuu intuu ku tahriibiyo xabsiyada aad gasho oo lagu soo daawasho tago. Inuu wuxuu rabaa inta lagu qabsado meelaha lagugu soo daawasho taguu rabaa. Yay tahay marka waxaa iska celin kara waa adiga. Aad baan idinku hambalyaynayaa sida aad u shaqaynaysiin, sida aad maaragtay u furateen meelaha wacyigelintu ka socoto, meelaha aad maaragtay ugu istaagteen dantiina, sida aad dantiina u garateen, sida aad ugu quusiseen. Maantana waxaa ugu filan heestii ay ugu talagaleen in maaragtay ay ummadda ku fiiriyaan, laakiin ku noqotay waran ku taagan oo ka bixila, wuu bixilaya. Waranka markii lagugu dhifto ama waa u dhimataa, markaa dhimataa lagaa siibaa oo adoon waranka kugu jirin lagu duugaa, ama maxay ahayd dhakhtar baa lagu geeya, waa lagu qalaa, waa lagaa saaraa. Laakiin maanta iyaga midaas midna ma haystaan. Waranka waa lagu taagay, wuu ka bixi la'yahay, wuu ka bixi la'yahay, waana ku dhiman la'yahay. Marka waxa weeye, bal u fiirso dhalinyaro, maanta in uu adiga tahay wax uu ka cabsanayo, in waxa ay salka la dhigi la'yihiin oo la fariisan la'yihiin oo ku qasbay gabdhahoodii ay qabeen inay baxar geliyaan, gabdhahoodii inay ku ciyaaraan, gabdhahoodii inay maaragta naftooda khatar geliyaan ku qasbaya. Waxa weeye dhalinyaradu arkeen, dhalinyaraday arkaan, dhalinyaradii baa kacday, dhalinyaradii baa kacday oo meel walba ka taagan oo meel walba iska wacyigelinaysa, hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday WhatsApp tahay. Maasha Allah, tabaarak Allah. Taasaa guul lagu gaaraa, waana midda keentay maantay in sal dhul la dhigi waayo. Maantay midda keentay in salka dhulka la dhigi waayo waa dhiigaagii baa la cabi la'yahay. Boorsooyinkii lacagta ahaa ee yimi iyo kuwa soo socda baa meelay maraan la iyo si loo isticmaalo iyo si loo fuliyo. Aakhirkana waxaan rajaynaynaa inay iyaga ku damayso warankuna iyaga way la dhintaan baan rajaynaynaa insha Allah. Marka dhalinyaro, hambalyaa in leeyahay, waa inii hambalyaynaya, waa inii hambalyaynayaa inaad iska celisaan dadka ugu diyaar garoobay inay idinka idinku ciyaaraan. Iyagu way og yihiin waxay yihiin, way og yihiin meeshay u socdaan, way og yihiin xilliga ay joogaan, way og yihiin waqtiga u haray, laakiin way yaaban yihiin.
Yaa waaye waxa ay markii horeeto ku marmarsoon jireen? Yaa waaye waxa ay markii horeeto dhiigooda ku taajiri jireen? Yaa waaye waxa ay kula soo geli jireen cadowga heshiiska? Ma ilmihiisaa? No. Ma islaantiisaa? No. Ma gabadhiisaa? No. Yaa waaye? Waa adiga. Adigu yaa taa? Waa dhalinyarada. Adigu yaa taa? Waa dhalinyarada. Adigu dhiiggaaga ku baayicmushtari jiray, aduu dhiiggaaga ku baashaali jiray, aduu dhiiggaaga cuni jiray, aduu boorsooyin cadowga uga soo buuxsan jiray, guryana ku gadan jiray. Maantana waa ogtihiin guryihii ay gateen xataa inay xaraashayaan, dib u xaraashayaan. Guryihii ay gateen oo idinka gateen bay maanta dib u xaraashayaan oo laga wada haystaa oo xabsiye loo gelinaya. Waa guul Ilaahay ini siiyey, waa guul Ilaahay ini ku simay inay ini soo marto aad gaartaan. Dhalinyaradiinii wixii 30-kaa sano burburka ku dhashay, burburkaa joogay, burburkaa kusoo qaxay, maanta jaanis alla ini siiye. Waa aniga inla hadlayaa ka mid ah dadka dowladda aan faa'iido kasoo arkin oo dowlad kusoo korin. Maxaad u malaynaysaa marka adiga? Anigaa 50 jirkaa baan dowlad soo marin oo wanaag soo arkin, adigana saasuu kula rabay. Marka kii saas ahaa baa maantay Ilaahay wuxuu ku tusay isaga adigoo nool oo xayi ah oo xoog leh oo maaragtay qurux badan oo waddankaaga wax ka qabsan kara oo wax baratay, in maanta aad aragto guryihii uu kaa gatay inuu dib u celiyo xaraasho, guryihii uu kaa gatay in xabsiya lagu geliyo, kii kaloo rabay gatayna uu cabsi ku nool yaho leeya gorma adigana lagu xiraya, kay damo gadan lahaana meeluu maro uu la'yahay ee awal usoo galay dowladda usoo galay ama u yimi meesha inuu guri ka dhisto, inuu ilmihiisa ka nooleeyo, inuu adigana ku xaraasho. Kii taas diyaarka u ahaa maanta meeluu ka baxu la'yahay. Intee ka baxaa meel Allah? Intee ka baxaa meel Allah baa socota maanta. Ilaahay wuxuu keenay nuur buu keenay. Ilaahay wuxuu keenay quluubtiina inuu israaciyo. Dhalinyaro, ha u arkinina intan xun ee miidiyaha ku jirta ama wax qorta ama dadka cayda, ha arkin. Waxa weeye laba qaybood waaye dadkaas. Waa dad Soomaaligii bartay. Maanta Soomaaligii 30-ka wadan markuu burburo waxa laga faa'iido oo ugu yar waa intaas, waa hadalkiisoo la barto. Maantay hadalkeena qof kastaa qori kara. Cadaankii baa sidaa aragta ugu gabyaya, sidaa aragtay adiga hadda wiilka Soomaaliga ayow halkaa iigu jirow, mahmahahaaga ma taqaan, murtidaada ma taqaan, hidiya dhaqankaaga ma taqaan, laakiin gabar caddaana iyo wiil caddaana baa kuu turjumaya. Wallaahi magaaladan Minnesota ee aan joogo waxaa ka dhacday nin caddaana intuu soo istaagay buu halxiraalayaal ku xirtay dadkii Soomaalidaha oo ay dhalinyaradii garan waayeen. Isaguna waa caddaan, isaguna waa caddaan. Ka war, waadna aragteen, miidiyaashana waad ka aragteen, adiguna ma taqaanid. Mid kale oo maaragtay dabadhilifkaas boorsada usoo dhiibay adeerka, walaalka, abtiga, na abtiga boorsada usoo dhiibay oo dhahay dalkaaga ii gadna, waxa weeye wuu kula joogaa, isaguna wuu bartay. Kii cadowgaaga ahaa wuu bartay af Soomaaligii, halkaasuu kuu soo gelaya. Qabiilkaagina wuu bartay, sababta waxaa baray midkan tuugga ah ee boorsada wata ee ugu talagalay inuu adiga kugu taajiro. Kaasaa soo baray qolada aad tahay, kaasaa soo baray qabiilka aad tahay. Waadna arkaysiin, markhaanti baa ka tihiin in xataa meelihii caddaan adduumada looga talinayay, caddaankii loo xil saaray inay ummadda isu keenaan, inay intay fadhiistaan qabiiladeena kala sheegayeen oo dhahayeen kuwanuna waa reer hebel, kuwanuna waa reer hebel. Taas waa inay kugu filaato, wiilka dhalinyarada ahow. Midaas waa inay kugu filaato. Taa haddaad wax ka qaadan weydo, taa haddaad wax ka baran weydo, wiilka dhalinyarada ahow, dee waxaa tahay ma jirto. Waa inay maskaxdaadu xisaabtanto, waa inayan kula tegin cay meel lagu soo qoray, waa inayan kula tegin been iyo barabagando meel lasoo dhigay. Yaa soo dhigaya? Soomaaliga ha ka raacin. Maskaxdaada dib u celi. 30-kii sano maxaa kaa khasaaray? 30-kii sano maxaa dhiboo kaa soo gaaray? 30-kii sano xaggee baad gashay? 30-kii sano ma imise lugooyo baa ku taabatay? Taas waa inay maskaxdaadu dib ugu noqoto, waa inay maskaxdaadu taas refreshing ku samayso, waa inaad qiyaasto 30-kii sano maskaxdaada. Markaad dib u celisood fiiriso, waxay ku tusaysaa in caddaankii afkaaga iyo mahmaahayahaaga iyo murtidaada barteen. Waxay ku tusaysaa kuwii laguu soo diray inay isku kaadiraan, inay qabiiladaada iyo sida aad kala tahay ay bartaan oo toosna kuugu soo fadhiistaan oo reer hebel baa tahay afcad kugu dhahaan. Marka waxaasoo dhan ya waxaasoo dhan aday kaa turjumayaan, waxaasoo dhan adaa la rabaa inaad fiiriso, laakiin ayan kula harin mid intuu meel soo fadhiistay ku caayay ama mid isqariyey oo sawirkiisii iyo magaciisii midna aan adeegsanayn ee magac kale iyo sawir feega intuu soo qaatay wax qorayo Soomaaliga kuusoo bartay oo raba adiga inaad U malayso reer hebelka ilaa uu bartay buu yaqaanaa, wuu ku yaqaanaa. Adiga halkaa ku jirta, adigaa hadlaysuu ku yaqaanaa, adiga hadlaysuu ku yaqaanaa qabiilkaa tahay. Marka cayda wuxuu usoo qorayaa inuu adiga ku saameyn kugu yeesho. Sideed uga badbaadi kartaa? Sidaa uga badbaadi karta waxa weye sidii Turkigu uga badbaadeen calooshoodu shaqaystayaashii laamiyada taagiyadooda isu dhigtaan, tuugadanood guryaha ugu daadataan, guryaha ugu daadataan oo dhagaha qabataan. Idinkoo shacaba baa iska celin kara, idinkoo shacaba baa iska fujin kara. Iyagu hadday waagi hore ku dhihi jireen reer hebel ku duul, reer hebel baabi'i, reer hebel dil, habaryartaa dil, abtigaa dil, hadduu ku dhihi jiray si aad cidlo ugu soo dhacdo, maanta isagaa la dilaya. Maanta isagaad guriga ugu daadanaysaa, maanta isagaad iska celinaysaa oo tuuga oo boorso wata, oo tuuga oo boorso wata, isagaad iska celinaysaa. Marka maanta waa inaad taas marka u diyaar garowdaan, dhalinyaro. Aad baan ugu hambalyeynayaa wiilasha maaragtay halgamayaasha ah ee aan garanaya, wiilasha halgamayaasha ah ee meelaha qiimaha leh ee isbeddelka weyn keenay furay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu cimrigiina dheereeyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa wiilasha barnaamijyada iyo murtida iyo gabayada aan YouTube-ka kaga qabto ee u istaagay dalkooda ee hormuudkana ka ah meelo aan garanayo. Aad baan idinku hambalyeynaya. Taas baa miraha keentay maanta. Maanta miraheedii baad haysaa. Maanta waa inaadan dib u laabanin, waa in maskaxdaadu ay shaqayso, waa in inta kanu meeshan fadhiyo oo caytamayo oo habsaansan yahay oo kolba tuug boorso uu soo qaatay oo uu rabo inay u sarfeef garowdo shilin uu kasoo siiyey uu meel ku fadhiyo. Adigu waa inaad wax barato, waa in maskaxdaadu shaqayso, waa inaad dugsiga aado, waa inaad qalinka qaadato, waa inaad ku horumarto sida aad kan intuu meesha fadhiyo madaxa uga goqabsan lahayd. Isagaa meel cidlaa kusoo haraya. Wayna dhacdaa, wayna dhacday. Laakiin tuug raba inuu dhiiggaagii dheecaankaaga ku qaraabto waa dhammaata, adeer. Maanta ma aha maalintii. Afar tuuga ah oo noloshoodaba Ilaahay og yahay, iyo afar tuuga ah oo cadow u shaqaysa, iyo afar tuuga ah oo sumcadda iyo karaamada iyo meeshay ku damayn doonaan iyo waxay mudan doonaan iyo maanta adduunku. War heedhe, anigu waxaan la yaabaa dadka hadda aan qiyaasi karin waxa taagan. War 30 sano sidii la ahaa haddaad qiyaasi weydo, xaaladihii lasoo maray haddaad qiyaasi weydo, 4 sano ka hor sidii la ahaa iyo ka hor iyo ka hor iyo ka hor haddaad qiyaasi weydo, ee weli aad u malayso meesha in la taagan yahay, waa nasiib daro, waa nasiib daro. Adaa sumcadaada ku ciyaaraysa, adaa karaamadaada dilaysa, adiga waayo midka noloshiisa isweysiinaya. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyaro, idinka waaye mustaqbalkii berri baa tihiin bay indhihi jireen. Ma tihid kii maantaa tahay, waadna caddaysatay. Markhaantigeedana meel fog ha u raadinin. One week kuma jirto heestii nabar iyo naxdin loo qaaday oo nabar iyo naxdin la dhahay. One week kuma jirto. Meeqa jawaabood baa kasoo noqday? Yaa kasoo jawaabay? Ma odaa ka jawaabay? Ma nin qabqablaabaa ka jawaabay? Ma nin madaxa ka jawaabay? Ma mid madax raadinayaa ka jawaabay? No. Yaa ka jawaabay? Dhalinyaraa ka jawaabtay. Maxaa kalifay? Macaankay arkeen. Awalna maxay ka jawaabi jireen? Awal maxay ka jawaabi jireen? Maba ogeynba waxa socda. Maxaa keenay inay xisaabtamaan? Maxaa keenay maskaxdaadu inay shaqayso? Adeer, wadan macaanka uu leeyahay waa kaas. Maanta kan Soomaaliya joogow, wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliya meeshaa rabta ka joogow, adaa ka xornimo badan oo ka fiican oo ka nolol fiican oo ka niyadsan oo maaragta ka welwel yar ninka jooga qurbaha. Kan qurbaha jooga wuxuu ka welwelaa meeshu seexan lahaa maanta. Hadduuyan bishaan markay dhalato, hadduuyan biilkii bishaan uu bixin lahaa aanu helin, waxa weeye wuxuu welwel buu ku seexdaa. Wuxuu kaloo ku jiraa dibadda hadduu u baxo oo maaragtay meel wax ka dhacaan, isaga in la qabto oo lagu jaajgarayo khatar ugu jiraa. Waddan aanu lahayn buu joogaa, cabsi buu ku nool yahay. Yuu been kuu sheegin. Aad baan ugu hambalyanaya wiilkii maanta heesta soo qaaday ee qurbayaasha ee usoo qaaday qurba joogta. Aad baan ugu hambalyeynaya. Marka tuug meelahan ku baaba'ay, ilmihiisi meel ku ogeyn, naagaan ilmaheedi meel ku ogeyn, nin maaragtay isaguba mustaqbal yeelan waayo meel fadhiya, gabar iyadiiba wareertay. Adigaa ka nolol fiican kan Soomaaliya joogow. Kan qurbaha joogo caqliga leh oo xisaabtamayaan waa kan difaaca kugu jira isaguna. Marka Soomaaliya waa israacda, adeer.
Soomaaliya maanta way israacday, mana u baahnin qof gadaal noo celiya, mana u baahnin wiil dame oo naga dhinta, ma u baahnin wiil dame oo naga qaxa oo xabsiye inta la geliyo hadhowna soo calacalo intaasoo sanuu xiraa iyo intaasoo sanuu meeshaa ku jira wuu baaba'san yahay, kaalay soo daaya la dhaho. Ma rabno. Waxaan rabnaa wiil dalka wax ka noqda, wiil dalka ka shaqeeya, wiil xafiiska fadhiista, wiil askarta noqda, wiil wax taraan rabnaa. Ma rabno wiil maaragtay dabadhilifa. Dhalinyarada marka Soomaaliya joogta ee dalka joogta ee qiimaha leh ee u istaagtay dalkooda, sharaf baad mudantihiin. Dhalinyarada wacyigelinta u istaagtay ee guusha ugu badan wadana waan inii hambalyeynaya. Intaan noolahayna waa in la shaqaynaya, sidaa hadda inay la shaqeynayaan, inay la shaqaynayaan. Weligay garabkiina kama maqnaanayo. Haddaad guulaysataan iyo haddaad guuldaraysataanba, dhinaciina unbaan ahay, saydkiina unbaan taagna. Waadna ogtihiin, waana tan maanta aan ku guulaysanay. Kan marka caytamaya meesha intuu fadhiyo waa inaa isbeddel keento, wuuna socdaa. Waxaan u sheegayaa marka ninka maanta diyaarka u ah in uu joogo saacaddii ay aan diyaar un ahayn in maaragta uu wiilku isqarxiyo, saacaddii uu diyaar u ah wiilka inaa adiguna dalka haysato iyo shisheeyaha aad keento, isaguna u tahriibo oo badda ku dhinto, midna magafe dhagaxyada dhabarka ka saaro, midna sumad noogu soo dhigo, ka dambena aan u tugsanno. Maanta haddaad moodayso, maanta maalintaadi maaha, maanta maalintaadi maaha, maanta maalintayadi waaye, maanta maalintii dhalinyarada waaye, maanta maalintii hooyada wax u hareen. Hooyooyinka gablan bayba taagan yihiin, inta hartay ay badbaadsan lahaayeen waaye. Waa hooyade, waa hooyada fiican, waa hooyada wadaniyada, waa hooyada qiimaha leh iyo hana saalaxi ay ku jiraan waaye. Dadka wejigooda u dilay, dhibka ugu soo dhacay, maantana guusha jooga waa dadka wiilasha dhalinyarada ah ee u diyaar garoobay inaan lasoo hunguriyin inay maanta dib u noqon waayo, oo guddoomiyaha dhalinyaradu ka mid yahay. Adeer, waxa weeye maanta, waxa weeye maalintayadi waay. Maanta ma aha maalin dabadhilif ma ah, maanta waa maalin halgan waay. Maanta wax qofka waa in maantay qoraxda iyo mugdiga waa kala naqaanaa, xilligaan guuraynayno iyo xilligaan nasanayno waa kala naqaanaa. Mugdiga iyo iftiinku wuu noo kala baxsan yahay. Yaa keenay marka? Yaa gaarsiiyey heerkaa inay kala baxaan? Yaa gaarsiiyey? Dhalinyaradaa gaarsiisay. Ilaahay ha ii barakeeyo inta wanaagsan dhalinyaro, laakiin ku xisaabtama inay jiraan dad aan Soomaali ahayn oo inay afkiini bartay 30kii sano, inay ka faa'iidaystay, qabiiladiina aad sidaa isu necebtihiin bartay, sidaad u kala turjumataan, sidaa u kala hadashaan inay bartay. Ninka qofka hadlaya qabiilkiisa soo ogaada oo dadka weydiiya, maahmaahyadaadi murtidaadi adigu aad tuurta yaqaano oo ku faano oo bugaa ka qoray oo madalaha la yimaada inay jiraan ku xisaabtan. Marka waa inaadan arkin adoo life ku jirta markii mid intuu kuusoo galo qabiil hebel baa tay, qabiil hebel iyo qabiil hebel uu ku dhaho, inuu yankaasu wadada kaa leexinin ee aada ogaato kii lagugu soo dhex tuuray inuu yahay, kii maaragtay inta laguu soo diray boorsada lasoo siiyey dalka inuu weligiisba gumays geliyo, kuwaana ku shaqaysto inuu yahay. Ogow, markhaantideedana waad ogtihiin. Waxaa la yidhi adduunka waxaa ugu xun qofka wixii ku dhacay ilaawa iyo qofka waxa soo socda aan ka fekerin ee waxa markaa taagan keliya ka hadla. Labadaasaa dadka ugu caqli xun baa la yidhi oo ugu garasho liita. Sababta qofku markii uu rabo inuu wax cabiro, markaad wax aragto markiiba caadifada lagulama boodo, waa la hubsadaa. Waxbaa miidiyaha soo gelaya, dhib baa dhacaya, waa inaa hubiso. Sababta caadifadaas markaa haddaa la boodo, waxaa laga yaaba inuu been yahay oo aad ku banjarto oad ku ceebowdo. Waxaa laga yaabaa inuu sida loo dhigayo ahayn. Marka qofku waxa markaa taagan aan ka fekera, laakiin waxa soo socda, sababta waxaasaad markaa aragtay haddaad iska qiimayso waxa markaa hortaada taagan, qabiil baa kaagabaa lasoo sheegay in qof ka dhintay ama dad ka dhinteen, markiiba midiyaha lagu soo geliyay qabiilkaaga qabiil hebel ku duulay, adoon hubsanin si wax u dhaceen iyo sida xaal yahay baad qabiilka cayda. Hadhow baad waxaa ogaatay inuu ahaynba xaalku saa moodayso, adiga sharaf dhac kugu tahay, because maadan ka fekerin waxa markaa joogaa aragtay, waxa soo socda kamaadan fekerin. Laakiin waxa caqli badan oo guulaysta oo guusha mar walba hela, waxa soo socda, waxa dhacay markuu arko, waxa soo socda oo daba yaal qofka raadiyo ka fekera, kaasaa guulaysta. Waxaan idinkula dardaarmaya oo aan idinkula dardaarmaya, horta anigu waa guulaysta, maasha Allah, tabaaraka Allah, guul baan joogaa.
10 bay ahaayeen, 12 bay ahaayeen wixii waddanka xoreeyey, maantana malaayiin baa tihiin. 12 bay ahaayeen aan aqoon lahayn, maantana malaayiin baa tihiin oo wada mutacalimiina, wax walba kaga hortegi kara. Wiilal bay ahaayeen kuwii soo saarayay, dhalinyaray ahaayeen kuwii soo saarayay codayntii feg ahayd ee laga sameeyey Facebook. Wiil buu ahaa wixii soo saarayay, aqoon leh oo meeshan oo wax bartay. Sidaasaad taalanti u leedihiin, saasaad haddaad maskaxda ka shaqaysiiso aad u guulaysan kartaa, waxna isu barbardhigi kartaa, maskaxdaaduna ay u shaqaynaysaa. Qofkaasaana guulaysta, qofka wax qiimeeyaa guulaysta, qofka wax qiyaasaa guulaysta. Laakiin qofkii iskala soo fadhiista waxaan jirin ma guulaysto, meelna ma aado. Maanta waad aragtiin, maanta meesha la marayo waa aragtiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa meelaha kalena in dhalinyaradoodu waaba diyaar, waa ognahay, way isku xidhan yihiin. Maaragtay, Ilaahay iyagana maalintooda gees ilaa ka gees damaashaadku u wada maro, gees ilaa ka gees, aan lagaa dhaadhicin reer hebel baad ahayd iyo gobol hebel baad ku xireed iyo intaad lahayd iyo xeradanaad lahayd. Xero nin wax ku keena waa la waayay 30kii sano ayaa xero wax ku keenay. Qab yar iska badaaye, haddii maantay xoogaa qarax yar ama biyo yar ina qaadaan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaaliyey baa la dhahaa. Qabiil kastaa wax laga qaadaa. Aaw qabiilkii? Marka waa inaad wax cabiri kartaa, waa inaad wax qiyaasi kartaa. Aaw qabiilku? Goorma wax taraa qabiilku? Hadduu cadaabti kaa badbaadinayn oo hadduu qabrigii kula galayn oo haddii dhib markuu kugu dhaco aanu ku keligiis ku caawinayn, muxuu kuu taray? Guurka iyo aqoonsigaas keliya Ilaahay ugu talagalay. Meeshii uu lahaa baa laga kaxeeye, waxaa la geeyey boos aanu lahayn baa la geeyey. Markaasaa Ilaahayna inagu fidneeyey. Sababto waxa markii aad meeshiisa ka qaaddo oo meel xun la istaagto waa fidno. Wuxuu ahaa wixii uu lahaa, qiyaastii uu lahaa baynu ka saar, markaasaa Ilaahay fidno inooga dhigay. Kulli waa la waalan yahay, maryaha la wataa, dadkaanaad arkaysiin waa la waalan yahay. Weliba Soomaalida dibadda joogta wallahi ma fiyooba, wayna qarsadaan xanuunka. Taas way isu dilayaan. Ood u arkayso, waxaad arkaysaa qoys dhan oo caruurtiisii silcinaya, qoys dhan oo iyaga isdilaya. Ma aha waxa wey, way xanuunsan yihin, lakiin ma rabaan inay is sheegaan, ma rabaan inay isdaaweeyaan. Dhalinyaro guul baa inay rajaynaya. Adduunkiina waa israacay maanta. Aad baan ugu faraxsanahay gees ilaa ka gees maanta dhalinyarada inay wada taagan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar dhowna ya waad arki doontiin, ya waad arki doontiin adduunkoo gariiray, waxyaabo badan oo aydinaan ogeyn oo aad ku farxdaanna waad maqli doontiin insha Allahu tacaala. Midda kaloo ayna ka waaninayo waxay tahay beentan socota iyo barbagandadan socota. Waxa weeye waa dadka dalku ka degila yahay ugu talagalay cadowgii og. Niman baa guryahay dhisteen laga xaraash, rag baa guryahay dhisteen xabsi u galay. Kuwaana lacagihii ay hayst cuneen baa laga soo mantajinaya, kuwa guryaha haystana waa laga qaadanaya. Waxaasuu rabaa marka bal inuu xal u helo. Waa inaad ku xisaabtanto, xal buu raadinaya, xalka yuu ka raadinaya? Adiga waay. Marka marba cajal dheeraada iyo been dheeraada kuusoo dejinaya, taasuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo. Waa inaad ka digtoonaato, wax ka jiraa ma jiraan. Xaqiiqda Ilaahayna waa ogyahay, anna waa oga. Guushuna waa soo dhowda, wax badanoo farxadana way soo socdaan. Waana rajaynaynaa dhalinyarana dalkan way qabanaysaa. Nin dame, oday dame oo duqa oo baarlamaan ku jira, aqal sare iyo aqal hoosena ma arki doontin insha Allah. Dhalinyaroy idinkaa wada noqonaysiin insha Allah. Dhalinyaro badan baa noqonaysa, iyagaa wada guddoomiyeyaal noqonaya, wada mutacalimiina. Kuwaasaana u codaynayna, kuwaasaana fariisanaya. Halkaasaadna leedihiin, ma lihidin dhalinyaro inaad baarlamaanka guddoomiye ka noqoto, guddoomiye xigeen ka noqoto, aqalka sare ka noqoto, aqalka hoose ka noqoto, baarlamaanka gasho, adiga aad maamusho wadanka baad leedahay. Ee ma lihid inaad tahriibto, ma lihid inaad isqarxiso, ma lihid in lagugu shaqaysto isagana ilmihiisa intuu fogaysta xabadda isaga kaa dhigo. Taas ma lihid adigu. Haabo wuu qaldan yahay, waa la ii sheegay, taleefonkaa qalday. Mixid fil dheer abo waxaa qalday bahalka, markaan ka baxan saxaya, dhib male. Waa la ii sheegay walaal, wuu qaldan yahay, saaid wuu qaldan yahay, waa la ii sheegay, halkanaan ka garanayaa. Dhib male in adeer, waa taleefonkaa qalday, markaan ka baxaan saxaya insha Allah, waan ka bedelayaa. Waa mahadsantihiin, thank you so much. Marka adigu waxaad leedahay inaad madax noqoto, waxaad leedahay inaad kuwa dhabarkaaga ku jirana ay noolaadaan, kan aad banaanka keentay haddaad guursatay uu meesha kuu joogana aad nolol u hesho.
Mustaqbal iyo aqoonna u yeesho, mar dambena ayin kaana dhibin kaana qaxin. Meel dalxiisa oo lagu dalxiisa intaa wadan shisheeye aad u hanqaltaagi lahaydna kaaga loo soo dalxiis tago, maantana waa haysataa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xamar waa aragtiin afarta koone. Waxyaabaha kaloo soo socda oo idinka qarsoon oon weli lasoo bandhigina, mar dhow soo bandhig maayana, idinkaa yaabi doontiin. Ee hadda laydinka qariyo, ee hadda lala fariisan layahay, 24 saac keentay in hurdo, jiif iyo joog la noo, waxyaabaha soo socdaa la ogyahay. Marka idinkii wixii baa la qaadan la'yahay, waa welwel. Qofku markuu uu maaragta wax ka cabsanaya, dhibkeeday leedahay. Gabadhu markay garcato, uur isku ogaato, ma seexato, waad aragteen. Ama way isdishaa, ama way carartaa, ama maaragtay way waalataa. Maxaa keenaya? Waxa kusoo socday ogtaa bulshada ka qabsanaya. Marka nimankan waa sidaas, nimankan waa sidaas. Waxyaabaha soo socda ee indhihiina hadda weli aad ogtihiin oo ma maqasheen qaarkood, laakiin idinaa hubin, ee idinku soo socda, taasay dhibsanayaan, taasay kasii cararayaan. Adeer, waxa weeye waa adiga kan sal iyo fadhi iyo joog u diiday, kan waxaasoo dhan hirgeliyana waa adiga. Xamar yaa dhisay? Isxilqaan baa dhisay. Xamar yaa nabadeeyey? Dhalinyaraa nabadeysay, askara oo tababar soo qaadatay oo maaragtay sidii loosoo tababaray dalka ugu shaqeeyaa nabadeeyey. Yaa jeclaysayey gees ilaa ka gees dowladda in sidaas loo taageero oo ummaddu dhalinyaradu saa isugu xiranto? Dhalinyaraa keentay, waana intii la raadinayo. Ummadda yaa badbaadiyey Turki? Dhalinyaraa badbaadisay iyo dad shacab oo wadaniyiina. Maantana annaga waa haysanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay hayni barakeeyo. Marka midnimaynu isku ognahay. Guushina waa imaatay, guushina waa imaatay. Kulli yowm mashcuud baa leeyahay. Maantay maalintii godadka ay galayeen ooy godadka ku laabanayeen waay bahalada yaangaralaha iyo quraanjadu. Maalintoodii ma aha, muddayna haysteen 30 sano. Ilaahay baaba u seeta dheereeyaba xumaanta in intaas la dheereeyo uma malayn jirin, laakiin Ilaahay waaba u seeta dheereeyey xumaantii, 30 sano ku gaarsiiyey maanta. Laakiin Ilaahay waa naga soo qabtay. Inta hartana waxaan u rajaynaynaa inay naga haraan oy naga tagaan oo aan guulaysano. Idinkana waxaan idinka rajaynaya inaad guulaysataan. Midnimaan idinku ogahay, isku xir baan idinku ogahay, qabiil ma idinku ogi. U xisaabtan ninka ragga ahow iyo gabadha dhalinyarada ahay, wiilkaaga iyo gabadhaada aad dhalayso u xisaabtan. Xaggeed uga tegaysaa? Kan adigu aad dhashay maxaad uga tagtay? Maxaa taariikho uga tagtay? Maxaa nololo u samaysay? Ma qabiil iyo cay iyo inaad maaragtay nacayb u abuurto oo sidaas u yahay cunugaagana berri hataa hadduuba adduunka ku noolaan lahay oo adduun isbedela kusoo hagaagi lahaa, aad sumcad xumo uga tagto la waa kii ini hebel ahaa, waa kii aabihiis dadka isku diri jiray, waa tii hooyadeed dadka isku diri jirtay. Sumcad xumo aa uga tagto cunuga markuu la arkaba magaciisa la maqlaba laga cararo, miyaad uga tagtay mise waxaad uga tagtay wax wanaagsan? Ilaa adduunkan lama joogaaye. Anigaa inla hadlaaya, idinkaas daawanaya, you never know waqti aan gaarayna. Maxaad uga tagtay? Waa inaa isweydiisaan, waa inaa isweydiisaan. Maxaad uga tagteen carruurtiina? Maxaad uga tagtay adduunka? Maxaad adigu samaysatay? Kelmadda wanaagsanna waa sadaqo. Guul baan idinku ogahay, isku xirraan baan idinku ogahay. Waxaan idinku ogahay idinkoo sida aa isugu xirantihiin iyo si ka daran isugu xiran. Waxaan ogahay, wallaahi bilaahi, dhalinyaro mucaarad ahayd, dhalinyaro maaragta wax baas ku jireen oo markii meel aan garanayo oo dhalinyaro ku jirto ay soo galeen, Ilaahay ogaa dhibkii laga maray. Haddana maantay xaqiiqda fahmay oo iyaga kuwa ugu dheereeya ah. Sidaasaa idinka rabaa. Ha eryinina qofka hadduuyan nasab cay ahayn ama waalidkaa caynayn qof, laakiin waalidkaa caayay ha soo dhawaysanin. Kaas waa akhasunaas, iska eri kaas, saaxiibna hala noqon, meeshaadana yuu ku jiran. Qof hadduu waalidkaa caayo ama adiga shaqsi ahaan ku caayo, qofkaa iska balow. Laakiin qofku hadduu waxa marka adigu aad taageersan tahay caayo, wax ka sheego, hadduu waxaas ka doodo, haddii maaragta uu murmo, haddii uu naco, ha cayrinin. Waxyaabo badan baan soo ogaanay, waxyaabo badan baan ku guulaysanay oo dhalinyarada iyo groupkaygu aan samayn, waana ku guulaysanay. Kaas waxa weeye marka dambe xaquu arkaya, ha cayrinina. Marka waxaan arkay dad qof baa waxa ay rabin ka doodaya ama meesha iyagu taageersanaya block baa la saaraya. No, qofka hadduu ku caayin waalidka iyo shaksiyadaada, hadduu wax ka sheegin qof, laakiin isagoon ku aqoon shaksiyadaadii ku caayay iyo qof waalidkaa caayay, kaa midna ha u naxariisanin, midna waxaa ka sugin. Kaasoo kaleeto waxba ma galan, waa shaydaan, iska xidh markiiba. Laakiin hadduu waxa aad ka taageerayso u diidan yahay, haddii waxaan adiga kuu muuqda isaga u muuqan, fahansii, la dood, ha qarxo, Ha caytamo, wuxuu raba ha sameeyo, dhegayso. Marka dameeto wallaahi wallaahi wuxuu noqonayaa mitid buu noqonayaa, xaqiiqduu arkaya. Taasna waa inkula dardaarmaa. Dhalinyarada qaarkeed way sameeyaan, laakiin dhalinyarada kale ee aan maaragtay groupka ku jirin ama maaragtay ka warhaynin dhalinyaradaas waa laga yaabaa, sababta hadda waxay noqotay adduunka wuxuu noqday qof walba meel layskagama soo darsan karo. Dadka waxay noqdeen bahalo. Si qofaasaa u leedahay qofkan waa qof fiican ba hadhow arkaysaa isagiyo aanba kaa moodaysaba ahayn. Marka waxa weeye isku xiraan sameeya, isku xiraan sameeya, ogaada qofka murmaaya ama waxa aad hayso kasoo horjeeda, dhegayso. Waad guulaysanaysiin, waadna guulaysateen. Maantana waa ognahay, wax badan baa ognahay. Cabaadka yeeraya ha arkinina, hurda la-aantan wax badan baa jira. Alla maxaa haddaan inii waran, wallahi bilaahi kulligiin waa isoo habar wacan lahaydeen. CID da waxaad u malayseen idinku maaragtay inay maaragtay dadka qof lacag la siiyo keliya uu yahay. Ya wallaahi ogow, hal baan inii sheegayaa hadda toddobadiina igu jirtoy. Wallaahi haddaad noqoto, haddaad daacad noqoto oo aadan qofna dulmin, qofkii maaragtay ummaddaasna aad ammaan geliso, qabiilada iyo inta xun aa ka fogaato, laakiin ku tala gasho ummadda inaa isu keento, waxa weeye waa guulaysanaysaa. Wax badanna waad ogaanaysaa, dad badanoo saaxiibbaayo wanaagsanna waad yeelanaysaa, dad wanaagsan baad yeelanaysaa, cadow ma yeelanaysid. 4 sanaan midiga ku jiraa, hal gabara baa waxay i tiri waxaad iga qoraal iigu soo qortay luuqa. Weligay gabadhaasa wax iga sheegatay. Gabadhaasna waxaa laga yaabaa inay iyadu wax ii qortay oo markaas aan uga jawaabay oo ay intaa dhibsatay. Ummadda Ilaahay waxa weeye waa saaxiib baa noqonaysa, sir badanna waa helaysaa, meelo badan oo wallaahi ummadii aanay helin baad helaysaa. Laakiin ha ka qayb qaadanin, waana laysku dayayaa in meel kasta oo xun lagu geliyo. Iska ilaali, ha ka qayb qaadanin fitno socota, ha ka qayb qaadanin qabiil la caynayo, ha ka qayb qaadanin maxay ahatay xumaan iyo ummad laysku diraayo. Weligaa raadi, ha lagu naco, yaan lagu daawanin. Haddaana fideogeygaas markaa u badnaydeen 13 iyo waxaasaa gaarayseen. Marka hadda ka baxo waxaa laga yaabaa inuu 1000 iyo hodho marayo, intaasoo qof sheer garaysay, dad badanoo daawanayaa jira, laakiin intiina aan arkaayo way yartahay. Way gaaraysaa, qofaa iska furaayo wuu dhegaysanaa. Marka wax un baad laga faa'iidaya. Adigu waxaad ku leedahay waxaas hadda aan sheegayo daldalayo, markaad dhegaysato waxaa laga yaabaa inay ku anfacaan kulligood, waxaa laga yaabaa in hal kelma kaa anfacdo, waxaa laga yaabaa inay waxba kaa anficin, aday kuu taallaan. Hadba haddii halkaa anfaco halkaa ka qaado, inta kale iska daa, anaa iskale xumaanteeda. Haddii kulli ku anfacaan qaado, waa khayr, waaba sidaasba. Sababta qofka waxa weeye isku fikrad ma noqon kartaan, isku waxna ma noqon kartaan. Faadimo Wadani, soo dhawow, soo dhawow, waan ku salaamayaa baay, aad baan kuu salaamaya qaali, soo dhawow. Marka waxa weeye dadku ma aha ummaddu inaad qasab waxa aad dhehayso lagu jeclaado maaha, laakiin waxa aad gudbisay saamayn intee la eg bay yeesheen, saamayn intee la eg buu yeeshay. Maalintan dhalinyarada inaan u istaago oo u ololeeyo oon YouTube ku waraysto oon WhatsApp u furo oon isu keeno oo aan wacyigeliyo aan bilaabaya, Ilaahay baa ogaa wixii iga qabsaday. Maantana iyagaa igu barya, maalin walba waxay igu hayaan barnaamij naga qabo. Waadna ka helaysiin YouTube-kaygaan kaga qabtaa barnaamijyada, maasooyinka, gabayada, wacyigelinta, waad yaabaysaa, dardaaranka. Ummaddu waxa weye wixii loo dhabar adaygo sideedana halganku wuu qaraaryahay, halgan ma fududa. Nabigeena calayhi salaatu salaam markii uu diinta ina soo gaarsiinaya waa ogeydeen, kulligiin muslim baa tihiin. Siirada akhrista, haddaad siirada akhriso waxaad ogaanaysaa wax kasta oo halgan oo aad gasho inay maaragtay easy ahayn. Laakiin dhibka ina haysta waxa weye siirada ma akhrisano, siirada ma akhrisano. Siirada haddaad akhriso wallaahi bilaahi kuma dhibayso in lagu daawado, inaan lagu daawan, in maaragtay waxaagu waxaad aaminsan tahay in waxaagu meel gaara, wayna gaarayaan. Xaqiiqda taas waay. Dhalinyarada waxaan ku waanin lahaa bal siirada nebiga akhrista, diintan sida ay ku timi soo akhrista, markay bilaabanaysa say ahayd soo akhrista. Taas wax badan baad ka baranaysaa, wallahi wax badan baad ka baranaysaa.
Soo akhrista Riyaal Saalixiinka aada, Buluuq Maraanka aada, soo akhrista kitaabadaas. Wax badan baad ka bedelmaysaa, wax badan baa qalbigaagu maaragtay uu ku adkaysanaya. Xataa haddaad fulay ahayd waa fadhiisanaysaa, salkaad dhiganaysaa, wallahi waad sal dhiganaysaa, because waxay ku baraysaa adiga waxa aad tahay. Waxay ku baraysaa wax wanaagsan haddaa wado, dhib kasta ha kaa qaatee, meel kasta ha kula gaartee, maalinta u dambaysa inay adiga tahay meesha biyuhu isugu imaanaya, inay adiga tahay qofka koobka qaadaya. Taas bay ku tusaysaa. Waxaa inay leeyahay siirada soo akhrista oo diintan nebigu markuu halganka bilaabayay uu maaragtay bilaabayay, soo akhrista aan leeyahay. God bay geli jireen, markay baxayaanna midba mid buu fiirin jira oo dhihi jiray, bal banaanka inaga fiiri yaa taagan. Way kala dhuuman jireen, sababto ah waa laba iyo saddex iyo shan iyo lix iyo hadday baxaan waxay ka yaabaya in markiiba inta la qabto la dilo. Intaa meesha ay ku jiraanna waxa weye way cabsan jireen. Marka diinteenna inaad barataan waa inu kula talinaya dhalinyaro. Haddaad diinta taqaana, si akhriso, akhriso meelaha muhiimka ah ee ku dejinaya ee ku baraya halgan wuxuu yahay. Sababta markaa halgan ku jirto waa inaad xagga kalena wax fikrada ka haysato. Okay, halgan baan gelaya.